Adkaarta iyo ducooyinka la akhrinayo marka aad weyse qaadanaysid, aad weysaysanaysid, waxaad ku bilaabaysaa marka koowaad xuska Allah, adigoo dhahaya bismillaah, magaca Eebbe ayaan ku bilaabayaa oo aan isku daahirinaya oo aan weysada ku qaadanaya. Marka aad weysasatid kadibna ducooyinka aad akhrinaysid waxaa weeye: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waxaan qirayaa in ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin Ilaahay mooyaane, waana keligii Eebbe, wehelna male. Waxaan kaloo qirayaa in Muxamed uu yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Waxaad kaloo sii raacinaysaa ducadaas: allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Ilaahayow, waxaad iga yeeshaa min altawaabiin, kuwa toobadkeenka badan ee inta badan Eebbe u soo noqnoqda oo u toobadkeena Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaaha kuwa iga dhig ayaad Ilaahay ka baryaysa. Wajcalnii min almutatahiriin, Rabbiyo waxaad iga yeeshaa kuwa isdaahiriyana iga yeel. Ducada saddexaad ee aad akhrinaysid weysada kadib waxa weeye: subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Subxaanak, xumaan iyo nuqsaanba adiga ayaa ka hufan oo ka dheer, Rabbiyo subxaanahu wa tacaala. Allaahumma wabixamdik, Ilaahayow waxaan ku darayaa nasahnaanta aan kaa nasahay xumaan iyo nuqsaanba, mahaddaada ayaan ku darayaa. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, waxaan kaloo qiraya in ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin adiga mooyaane. Astakfiruka, dembi dhaaf ayaan ku weydiisanaya. Wa atuubu ilayka, waana kuu toobad keenayaa, xaggaaga ayaan usoo noqonayaa, Rabbiyow.